Ilaa maanta ay aaminsantay inay Saylac iyadu leedahay, inay baday leedahay tahay Saylac. 130 milyan dad tiradooda lagu qiyaasi karayo oo aan bad lahayn, oo ilaa iyo inta ay jireen boqortooyooyinkoodii Mililikh ku doodayay inay Saylac leeyihiin, Axmed Gurey iyo Soomaaliduna ay ku doodayeen inay Herar iyo Diridhaba leeyihiin, oo aa ogeydeen dagaalka waqtiyadaa dhex maray caalam al islaam iyo caalam al gaalada dhex maray, Greeg iyo ay Ismaaniyiintu isku hirdiyayeen. Horta taariikhda intaasaa idinku filan inaad wax ka ogaataan. Saylac maaha wax shalay la bartay maaha, waa dhul ay ku soo dagaalameen gaalo iyo islaam, waa dhul ay isku hirdeeyeen islaam iyo gaalo. Gacanka Badda Cas waxa ku xiran waa islaam, waxa ilaashadaa waa islaam, waxa ilaashadaa waa islaam. Islaamka waxa ka go'an caalamul islaam inaan gacankaa cid aan islaam ahayn aanay degi karin, iyagaana Ilaahay siiyey. Si yar baan ku bixinayaa, intaan diyaarad iska raacaa baan iska tegayaa Addis Ababa. Etoobiya weligeed ku doodaysoo claim garanaysay anigaala baan isaga saxeexayaa. Dabeedna sacabkaa Hargeysa layga tumaya intaan carruur intaan laxu qaybiyo oon been ku qarqiyo oo dhaho waxaynu helaynaa ictiraaf. War ictiraafka Ilaahay baa haya. Horta waxaan idiin sheegayaa, ummadda waa lama jira habaabiye. Halka aynu maraynaa waa halkaa. Saylac taariikhdeedu waa taa. Caqlan wa sharcan wax suurto gelaya in Saylac ay Etoobiya qaadato, bad Soomaali leeday oo Somaliland leeday oo inagu aynu leenay inay Etoobiyaan qaataa waa xaaraan oo waxaan caqliga gelin. Nina ma iibin karo, nina ma bixin karo. Caalamkana ugumay horrayn bad la kala qaado oo si fudud lagula kala wareegaa. Maanta inooguma horrayso, caalamkana imika uguma horrayso. Waxaa lagu kala qaaday Latin America oo lagu kala qaaday heshiisyo sidaasoo kale qalad ahaayoo la galay oo ilaa maanta cid wax ka qaban karta aanay jirin. Saylac dalka waxaa ka soconayaa waxa haystaa waa mujrimiin, waa cadowga Somaliland dalka maanta dadka gacanta ku haya, waa dadka caqligoodu siinayo in baddii iyo berrigii 20 kilomitir oo ah la yidhaahdo waxaa la siinayaa dowladda Etoobiya. Waa 130 milyan tir ahaanta lagu qiyaasaa. Hadday maanta sal ka dhigaan, adduunka laba shayba wax lagu kala qaadaa: in heshiis lagu soo galo iyo in xoog lagaga qaado. Hadday heshiis ku soo galaan, xaaraan bay ka tahay inay dib uga noqdaan. Waana 130 milyan. Qiyaasta Somaliland shacabkeeda lagu qiyaasana waa 3 milyan. Soomaali oo dhammina waa ilaa 13 milyan, 14 milyan baa qiyaas ahaan lagu qiyaasaa. 120 milyan oo maanta Saylac fadhiistaa, war ilaa ta Boosaaso, ilaa ta Kismaayo, ilaa ta Xamaro qabsan karaan, si fudud bay ku tegi karaan. Cid kaa kicin kartaana ma jirto. Looma baahna oday iska sii socdoo 80 jira oo inamadiisa iyo carruurtiisa yare burburan u doonaya sheeru meel kaga qaato oo berri tegaya oo aan waqti u hadhin inuu ina sii iibiyaa. Caqlan wa sharcan waa xaaraan. Dalka waxa ka soconaya waa aragtaan. Dowladnimadii iyo qarankii loo dhiibay ina bixime mee? Qarankii loo dhiibay mee? Ciidankii militariga ahaa ee dalkan loo dhisay kasano xaguu kaga yimi? Xaguu ku og yahay? Gooja Cadduu kaga yimi. 450 baa maxaabiisa. Bari oo dhan buu gooyey. Adiyad iyo baadil iyo kibir buu ula tegey. Ilaahayna baadilka waa necbi oo soo dhirbaxay. Maantana wuxuu miishaar u qaatay inuu gooyo galbeedkii oo Ciise iyo Gidibiirsi buu dagaal ku hayaa. Shalayna Harti buu dagaal ku hayay, Warsangeli iyo Dhulbahante. Maxaa soo hadhay? Inta hadhayna wuu isu hubaynayaa. Waynu ognay, inta hadhayna wuu isu hubaynayaa. In beelaha qaarna hubkii dowladda la siinayo oo lagu hubaynayo waynu ognay. Wuxuu wadaa waxa weeye waa isku dil, waa dalbaabiis, waa burburin, waa kala kaxayn. Somaliland kii jeclaa iyo kii nabcaawba, cadowga Somaliland waa ina Bixi iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal. Hore iyo dubna waan ku sheegay.
Hadalkaygii hore halkaa ama kii u dambaysaan ka hadlaan mariyena, Suldaan Maxamed Guulaad baa ka markhaati kacay oo dhegihiina geliyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa maanta ka soconaya Somaliland, haddaan imika gacmaha laga qaban, inaad bixi gacmaha laga qaban, meel fog baydu ka dayday, meel fog baydu ka dayday in dadka laga iibiyo oo sida carruurta loogu sheekeeyo ictiraaf baanu dii keennay oo dhulkiina iyo badihiina intaanu iibinay idinku bedelnay, in carruurta loogu sheekeeyo cadowgiinnii baanu ka nixinay, cadowgiina waa Soomaali, Etoobiya waa walaaladeen, Oromaynu nahay. War haddii cid Orome ay jirto ha guurto. Hargeysa Soomaali baa leh, Hargeysa Soomaali baa leh, Oroma ma laha. Wixii Oromo ee ku nool ha ka guuraan, ha guuraan. Muhiimaddu waa intaa. Soomaali baa u haraya, Soomaali baa leh, Soomaali bay ahaanaysaa, reer Somaliland baa leh, Hargeysa annagaale. Ninka Oromo sheeganaya ha raaco Oromo, Etoobiya joogtahay. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhda Saylac ee lama jira habaabinayo iyo inaan Saylac gacan gaalo aanay ciyaayir ku gelayn. Caalam al Islaam iyo ummadda Soomaaliyeedba meel bay ka wataagnaanaysa. Badaha iyo beriyada iyo dhulka Soomaaliya uu ka dhexeeya. Maamuladu haynoo kala duwanaadaan, cid kastaaba maamulkay doonta ha hoos joogto, markay bad noqoto iyo berri ummadda Soomaaliyeed meel bay ka wada taagantay, mar bay ka wada dagaalgalaysaa, mar bay ka wada doodaysaa. Maalintii dhaweyda la isku haystay badda Kenya, ilaa ka Boorama jooga iyo Burciyo, Hargeysa iyo Ceerigaab iyo Soomaali koona kasta ka jooga meel buga wada dagaalamay. Tanna meel baa laga wada dagaalamaya. Dhul Soomaali leeday iyo bad Soomaali leeday cidina ma bixin karto, cidina ma qaadan karto, cadow iyo gaalna lama siin karo. Taa ku biyo cabba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ummaddan isirkii laga bedelay. War annagu Oromo ma nihin, annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, biyuur ah ma nihin. Oromo ma gallo, Dir ma gallo, Erir ma gallo. Annagu waxaanu nahay Soomaali, Soomaali baanu nahay. Dhiiggaygu waa Soomaali, qabiilkayguna waa reer Sheekh Isxaaq. Ninka Oromada ah.